Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan, waxay idiin tahay wacno wanaagsan. Waxaa rajeynaa idil ahaantiinba inaa caafimaad qabtiin. Anigana alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Waanigiyoo soo laabtay iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxa waaye maalin dhan waxaan qabano. Maalin dhan waxaan qabano, yacni waqti dheer waaye, laakiin videoga waa daqiiqada yar. Soo maalinteena khamiista ahayd, subaxii 1 saac ay kasoo bilaabatay ilaa galabta isla joogi doonaa insha Allah. Waxaa qabano dhan waxa waaye meeshaas ka wada arki doontiin. So videoga quraaca kasoo bilaabanaa, dhar dhaqoo, maxaa lahay, guri hagaajis. Adi khamiis waxa waaye mahana hoosha inta ugu badan oo jimcada la qaba lahay waa la iska soo hormariyaa, yani khamiista la qabta. Haddii dhar la dhaqi lahay, haddii guri la tirtiri lahay, haddii waxa waaye ilmo madax loo hagaaji lahay, waxaasoo dhan khamiistan inaan qabtaa jeclahay. Ayaan dhaweyd arbacada u bedeshtay, laakiin xoogaa culeys baaba kusoo furtaba igu soo furtay. So waxaa khamiisteeda kusoo celiyey. So marka hore canjeeladan dubaa, ilmaha quraacda kala siinaa. Aniga inta badan khamiista waxaa jecelnaa canjeela shaax inaan cuno, maadaama maalmaha kale la ordayo waxbarasho, shaqo, waxaas loo kala ordayo oo wax ku dhahay qof walba quraacdiisa hore usii qaadanayo. Maalinta waxawaaye waxaa la suugada shantii beri la cunayay halaga nasto. Sabakaasa inkastoo waxawaaye ilmahaygu aysan jecleenba canjeeli shaax, laakiin qasbiyan baa Soomaaliya nahay inaan canjeeli shaaxa barano waaye. Gabadha weynaa horta ugu daran, iyada subaxii xataa marka madrasada aadeyso marmara halhal ku qasbi jiray, hadda way diiday, afka kasoo xiritaa ku dhehe. Anigana waa joojiyay, laakiin khamiista waa la siiyaa. Soo shaaxa soo kariyey, kadibna canjeelada oo waxawaaye qamadiga soo dhameeyey. Kadibna canjeelada qamadiga anigaa cuno. Canjeeladan burka horta waa iska dhaafay, alxamdulilah, saa iskaga dhaafo. Waxaa ku dhehe kaala iskaaragaa ku dhehe canjeeladan oo cadaanka xataa ilmaha waxaa ugu daraa waxyar oo qamadiga lasoo shiido oo burka cad kaliya uma qaso. Sawaa kasta sidaas qurux badan oo kasoo baxay, maasha Allah. Jabcajin le lagu garaacadaa ku dhaho iyo cusbo yaraa ku dhehe kaal iska arag. Soo canjeelada ma badneen, waxyar aheyd, waa soo kala tuuraa. Marka ilmaha quraaca sii, kadibna waxaa waaye dhardhaqo waa sii galeynaa, guri hagaajis. Howsha aada u badantaha. Waxaa rabaa hal dhagax inaan laba shimbir ku dilo, yacni hal fursad laba shaqo ku qabso waaye. Kos khasaalada markaa dhar ku shubtay intay ku dhaqayso, wixii kala fudud oo waxwaaye aad sii qaban karti sii qabo waaye. Hadaa dhahda meelaa iska fadhiisanaa, mobeela iska fiirsanaa, maanta dhan mobeela waxawaaye qujqujeynaa, timeka kaa dhamaanayo. So anna waxaa jeclaa markaa shaqa hayo kale telefoon iyo waxaasoo dhan ana meelaaba iska dhigaaba, shaqadaas inaan qabto waa. Laakiin haddaan dhaho telefoona fiirsanaa, inkastoona fiirsan, laakiin marmar ay dhacdo caajis, shaqadaas waxay ugu qaadanay time dheer inaan waxawaaye ku dhameeyo. So marka waxawaaye dad waxaa jiro mustika wax iska shidanayo, heesaha, shaqooyin ku qabanayo, Ilaaha ka madoobay ayaga an, laakiin ma jecli. Waxaa waaye telefoonka haddaan wax ku duubeen meelaa iska dhigaa, howsha isla markiina boobsii waayo. Soo saa ujeedin, waxaa canjeeladii iyo wixii dhan waa soo dhameeyey, dhardhaqoogii usoo galay. Meeshaan waxa waaye dhar shaambala marka hore kasoo bixiyey, kadibna dharkan oo baatiyaasha waaye, baatiyaasheeda iyo kuwa ilmaha. Soo shaambiyi oo mi carfiso marka hore markaa kusoo dhaqa, haddana mar labaad kusoo dhaqay. Kadibna waxa waaye qolka isla aadi doonaa. Soo aada u mahadsantihiin. Fideogan wuu dheeryaa, noo dulqaata, laagta saara, share, commentigana xaggeena. Soo fideoyada idinka idhaha maahana soo dheereeya, dee waa kaasaana waa soo dheereeyay. Dadkii fiirsan lahaay oo dhamee lahaay oo like saari lahaa, Ilaahay idinka dhigo yaa. Soo waa kaasaa. Marka hadda qolka nadaafadiisa soo galnay. War badan yaa idinku daalinaysaa, ciwaan kasoo aragteenba, tala yar oo ku socoto gabar walba, hooyo walba oo 2025 anfaceyso. Talooyinka aniga hadda idin sheegayo waa ku dhaqmaa, way anfaceen. Soo idinkana waxaa rajeynaa inay anfaceyso oo ku dhaqmi doontiin oo wax uun ka faa'iidi doontiin insha Allah. Talada koowaad oo nafteeda aan baray, ama wax waa qodobka koowaad oo nafteeda baray, waxa waaye inaan maalintii biyo cabo, biyo 2 litir, 2 litir ugu yaraan ama litir iyo bar. Ani ahaan biyo ma cabi jirin, 2024 soo bilaaba ilaa up to now. Waxaa waaye isbedel weyn aa ku arkaan ku dhehe, maqaarkayga iftiinayo, caafimaadkayga, maxaa leeyahay, xitaa keliyahaaga. Of course dadkaana Soomaalideena aaday waxba keliyaha ugu xanuunsan yihiin soo maha, because biyo badan ma cabno.
Soo number one, inaad biyo badan cabtid oo yaraan 3, 6 galaas ilaa 8 galaas oo biyo caadiya. Ma sheego biyaha cabitaanka, biyaha cad oo caadiga aan ka wadaa. Qodobka labaad oo nafteeda iyo naftiinaba waxawaaye anfaceysa waxawaaye daryeelka jirkaaga. Yacni jirkaaga inaad ka warqabtid, maxaa lahay isheeg, hadduu qaliil yahay iyo hadduu wax taraa yahayba, inaa maqaarkaa gacanta ku haysid, tintaada, yacni nadaafadaada jirka. Waxaas hadda qof walba looma sheegaya maahno, laakiin dad maadaama waxa howl iska qabanayo, iska caajisayo, has iloobin hooyaa nahay maanta dhan, ilmo, guri, shaqa laga daba ordooyaa. Soo mar naftaada time la qaado, jirkaaga time sii, maxaan ku dhahay, scrubyo u sameey, madaxaaga sidoo kale. Waxaasoo dhan waxawaaye yacni self care inaad samaysatid oo maalin maalin dhan ma yeelan karna, laakiin time oo maalintaas kamid ah inaad yeelatid ama jadwal u degsatid, maalintaas oo kale tinteeda inaan ka hagaajiyo, nafaqeeyo, wax u sameeyo maalintaas kale jirkeyga, maalintaas cidiyaha cilaan saaro, isqurxi. Waxaas oo dhan self care inaad samaysatid oo maalin adiga juhdi isku bixisid. Anaga maalin kastoo soo kacnaa, jikaa galoonaa, ilmaha ka daba ordoonaa, guriga hagaajinoonaa. Waxaa laga yaabaa xitaa inaan nafteena inaan gabno qubayska xitaa marmar waxa soo xasuusanin macaada laatinteena inay iska xiran tahay, isbuucii hal mar ama laba mar la shaleeyo. Waa isfahmi karnaa, hooya nahay, xaalado badana waxa waaye isheeg kula soo gudboonaa karo, ama uura leedahay, ama walacaa tahay, ama ilmaha korin, ama waa cunuga nuujinaysaa. Xaaladahaasoo dhan hooyada waxay ku kalifaysaa inay iyada is ilowdo. Hadhow waxaa mar ee xaalada farakabax ee noqoto ama yacni tala faraa ka baxday inaan soo baraarugno. So intaa hadhow soo baraarug leeda, hadda waxawaaye maalin maalin haddaada degsan karin, inaa waxawaaye maalinta hal saaco kamid ah inaa naftaada iyo jirkaaga iyo waqtigaaga oo yani tintaada siisid. So qodobka labaad waxa waaye jimicsi. Jimicsi jirkaaga inaa u sameysid oo cunto caafimaad cuntid. Hadaa waxawaaye dhuudhuuban tahay oo kale, maasha Allah, cuntadaada iska sax, waxyaalaha sokorta oo u badan tahay iska yareey, koo sokorta badan jidka fat badanay siinaysaa, cudurna way ku horseedaysaa. So inaa gebi ahaan hadaa jooji karin, at least aa iska yareysid. Hadaa xoogaa oo yani hilboonta oo kale, inaad waxawaaye sidaa hilibka iskaga ridi laheyd aa falankeeda gashid. Maanta waxawaaye wax kasta way fududaadeen, adoo gurigaada joogta xataa miisaanka iska ridi kartaa. Anigana ila hadlayo, anoo gurigeyga jooga miisaanka iska riday, almost 16 kg meelahaas iska riday. Gymna ma aadin, gurigeyga jimicsi ku samey jiray. Maasha Allah, qofkii arka wuxuu leeyahay, "Gym maa gashay? Maxaa sameysay? Yaa coach ku ahay?" Aniga baa coach isku ahay. Maanta wax walba social media ku jiraan, internet haysanaa, free iska ah. Maanta dhan waxawaaye horey gadaalaha aan u socnaa, soo maaha? So waxaasoo dhan qadkaa ka heleysaa. Jimicsaa dhihin, diet plankaa dhihin, jimicsi xitaa hooyada oo qaliinka gashe oo umusha kasoo baxday, yacni hooyooyin qaliinka ku dhalay jimicsiga ay sameynayaan jimicsiyaasha kale xitaa waa ka duwan mogta. Marka hooyooyinka qaliinka sameynaya xitaa jimicsigooda aada ugu buuxaa. Waxaasoo dhan uu idin anfacaa. Soo gabar walba, hooyo walbo, intaa guriga joogtid hal saac ma weyneysa markay ilmaha kaa kala seexdaan oo kale inaad jimicsi sameysid, jirkaaga ka warqabtid. Hadaa dhashay oo hooyo tahay, jirkaaga isdeyna. Hadaa gabar tahay oo hilib ku saaran yahay oo hilibka iska ritid, xitaa jirkaada wuu jilcaa, laakiin waxa ku adkeynaa inaad jimicsi sameysid. Haddaa jaanis heshid, gymka aad. Haddaad helin, guriga joog, gurigaada ku sameyso, moobeelkaada dhaladaada ka daawaro, waxawaaye ka daawo kaale. Waxawaaye adoo gurigaada joogtid oo ilmahaada meel ugu bixin aa jimicsi samey kartaa, jirkaaga qurxi kartaa. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo walbo, gabar walbo, waxaa rajeynaa taladaas inay anfici doonto oo ku dhaqmi doonto. Talada kale oo gabar walbo ama hooyo walbo usoo jeedinayo waxaa waaye, maantay 2025 maroona, wax walba easy noqdeen. Anisa isleeyahay waaye, haddaaba qad haysatid oo waxa waaye mobile haysatid ama laptop haysatid, wax kastoo baran kartaa. So inaa wax baratid oo maadooyinkan, maxaa lahaye, computerka, Englishka waxay ahaat inaa baratid, xitaa diini online jiro, maxaa lahaye, wix walba maanta online noqdeen. Intaa guriga joogtid, hooyo productivity leh inaa noqotid oo wax baratid ama online business samaysatid ama maxaa lahaye xitaa YouTube hadaa rabtid furo, Ka shaqeyso, maxaa lahay, wax walba oo maanta yacni social medias laga sameynayo waxay ku noqon kartaa fursad aa naftaada ku horumari lahayd. Soo nafteeda iyo nafteednaba Ilaah ha u fududeeyo. Talada kale oo qof walba aa sii lahaa maanta waxa waaye dhafarka. Big problem oo qof walba oo maanta waxa waaye haysto ama hooyo walba ee haysto waxa waaye dhafarka. Soo dhafarka inaa iska yareysid, caafimaad daruu leeyahay, cayilo kuu horseedi karaa. Maogtaa horta hadaa dhafartid cayil inaa cayileysid, xitaa hadaad wax cunin waa ku cayilay, because baahiyaa dareemeysaa, hadaa wax cuntidna kaba sii daranba. Soo dhafarka caafimaadkaada uma fiicno, cimrigaa degdeg uu leeyahay, because indhahaado dhan madow ay noqonayaan, adiga dhan wejigaaga dhan wuxuu noqonaa weji qayiran. Qof dhafray iyo qof waxaan ku waqti hore seexday isku muuqaal xitaa ma aha. Soo dhafarka inaad iska joojisid, waqti hore aad seexatid, caafimaadka maskaxdaada iyo maxaa lahay jirkaagaba waxawaaye inaad ka talisid. Hooyaan ahay, ilmo kusoo jeedi karnaa xitaa maahano, isbar xiliga ilmahaagu hurdaaya xitaa maaragta inaad seexatid oo nasiino yar aa heshid. Qodobka kale oo waxawaaye aan nafteeda iyo nafteena ugula dardaarmayo inaan wax aqrisano. Maanta aqriska waxa maskaxdaada iyo garaadkaada iyo aqoontaada intaba wuu ku dhisaa. So inaan wax aqrisano maanta waxawaaye moobeeladan aan haysano, taleefoonada haysano, wax walba aan haysano, wixii oo dhan social media waa laga wada bari karaa, ama free ha ahaadaan ama lacag ku bixi, inaa buugaagta aqrisid, inaa waxawaaye meelahaas cashir ay wax ka aqrisatid, yacni inaa at least wax aqri kartid oo maskaxdaada ku bixi kartid, inaa isbartid. So waxaa rajeynaya aniga idinkaba inaa anfici doonto. Ramadaan noogu soo dhow, Ilaahay caafimaad iyo cimriga noogu gaarsiiyo, taqwada, Alla ka cabsiga, cibaadaadka, waxaasoo dhan aan isfarno. Qof walba intuu qof kale dhaamo aan u sheegno. Waxawaaye anna waxaa idin dhaamo idin sheegay, idinkana waxaa iiga runtiin commentiga iigu soo sheega. Aad iyo aad u mahadsantihiin. So videogana waxa waaye dhammaadkeeba soo gaarnay. Haddaa intaa in la soo gaartay aada u mahadsan tahay. Please like-ta hanaga iloobin, share, commentigana waa xaggaada. So videogeena saaga soo bilaawday galabkii oo hadda waxawaaye soo gaaray. Guryi waa iska soo hagaajinay, waa iska soo qadeynay, waa seexday. Alxamdulilah, aniga aada u daalnay. Anoo waxawaaye 7 saac bar camal aan seexday, 9 saac barna waa kasoo kacay. Soo waxaa helay 2 saac oo nafteeda maskaxdeedii jirkeyga uu kusoo degay. Alxamdulilah, nasiinaa soo qaatay. Maadaama qadadeena ahayd canjalada u badata iska qadeynay, casiri yara ilmaha u sameynaa intaana cashada karin oo kale. Burkan waxbaa markaa casriga soo kacayaan qasay, adi 20 daqiiqo 30 daqiiqo u yaal, kadibna waa kana waa soo dubooyaa. Soo aada u mahadsantaha videoga hadaa intaa in lasoo gaartay. Please like-ta naga iloobin, share, commentigana xaggaaga waaye. Inta noo dhimana nala dhameyso. Haddaa subscribe noo ahayna subscribe inaa noo dhehda ka codsanaa. Soo burkan waxaa kusoo dari doonaa caano macaan iyo biskoofa jajabiyey. Kadibna dee ana waxaa jeclaa burkaas inaan ku cuno qaxwo. Meeshaan qaxwo yaraa soo karsaneynaa, burkeena soo diyaarsanaynaa, waa iska soo cuneynaa insha Allah. Ilaahay ha siiyo intaan haysan, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Soo aada u mahadsantihiin walaalaha qalbiga wanaagsan. Commentiga videogan video ka horeeya aan idin dhehe maxaa yani ma jiraa wax oo dhiiga xinjirow ka dhigayo. Soo commentayaal badan oo qurux badan ay iisoo bixiseen, talooyinkiina aada u mahadsantihiin, jisadiina janna Allah ka dhigo. So waa soo tijaabinaa insha Allah. Barbarooniga aniga xitaa waxaa dadka cuna ahay ceerin walaa cunto hadii lagu daray ama ansalaata lagu jarjaro, waxawaa intaba ma dhaafi. Soo hadda kadibna waaba sii badsanaa insha Allah. Aada u mahadsantihiin. So waa kana meeshaas qaxwadiina kusoo diyaarsanay, meeshaana caano macaana kusoo darsanay. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. So markaan wax waaye casriyaa soo cunay kadib waxaa rabay inaan casho kariyo oo waxawaaye jikada haddana kusoo laabto. Laakiin alxamdulilah waxaan dhahay anoo cashada karin oo waxawaaye isku diyaarino, laakiin inaan kariyo aba casho naloo keenay. Waxaan dhahay jaanis aab isii siiseen aan dhahe, oo jaaniskaygana waxa ugu sii faa'iidaystay cashariya waxaasaan iska sii barbaranayay, timena fiidiyoyada iskaga sii edit gareynayay. Wax waa jaanis haduu kusoo mar waa laga faa'iidaystaa. Hawsha markaas is dhihi lahayd ama waqti hadhow u raadisaa oo kale, hadaa jaanis heshid markaas la iska qabsadaa. Soo waa kana koobkaas yar caano geela noogu jiro oo ka rabnay inaan ka dhigano maxaa lahaya cadees. Soo qaxwadeena meeshaan ilmahey kusoo shubanay.
Yaa fiidiyoga inta ila soo gaartay aad u mahadsan tahay, like share tan xaggaaga waayo. Anigana waa kana meeshan qaxwadeeda iyo shantoo xabo bura. Burka ani markaan cuno ma aqaan, bogu iga qabtaa, zaaidna uma sii jecli. Jikada waa kaasaa, fiidiyogas gadaala ka arki doontiin. Jikada waa soo hagaajiyey, adi maqribaa la gaaray. Meeshaan waxa waaye guriga maanta soo nadiifiyey inaan uunsi waay maahano uunsi indhaha idinka gelgeliya umaleynaa fiidiyoyadeeda dhan uunsi. Aniga markaa duubay anaa isku qoslo, waxaan isdhahay dadka uunsiga waa ka badiseeyaa, ka kala daay ma jirto. Sababkaasaa wax waaye guryaha iska soo carfinay, alxamdulilaah, ilaah baa mahad iskale. Intaan haddaa ila soo gaartana aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaa, dulqaadkaaga iyo la joogitaankaadaba waxawaaye aada ugu faraxsanahay. Soo qolkeena saasoo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah noo barakeeyo. Kadibna qolka fadhiga waxawaaye soo carfiyey. Soo qolka ilmaha inaa soo carfiyaa rabay, laakiin ilmaha ku jiray. Soo waxawaaye markay kasoo baxaan qolkan keeno, haddana qolkaas geynaa, oo yacni uunsiga qolkaas keenaa. Inta badan waxawaaye ilmaha markay qol ku jiraan oo kale uunsiga anima geeyo, waa ka ilaaliyaa. Kadib waa kana waxawaa qolkeeni saasuu noogu soo baxay. Yaa shita dhan ma jirtaa ku dhahay, galabkiina iska carfis wixina waxawaaye iskoobiis tirtiris dhacdhac kusii. Soo waa kaasaa jikadii alaabtii wixii dhan waa ka dhaqay. Maxaa lahaa ii sheeg, uunsigii qolka aan kasoo bixiyana jikadaa keenay. So videoga hadaa intaa la soo gaartay aad aad mahadsan tahay, like naga iloobin, share, commentigana waa xagga hadda. Adi markaan waxawaaye maqribkii ahayd. Soo kadibna waxawaaye cashadeena ilmaha isku soo siiyey. Meeshaan waxaana lagu keenay cambo iyo babaay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi wadankeena maxaa taalo saddexdaas xabo cambo waaweyn, mida laba mida yar, laakiin labada kale aad u waaweyn yihiin aan ku dhahay. $1 waaye, say u carfaayaan u macaan badan yihiin aan ku dhahay. Ilaahay beri hana gaarsiiyo babaaygaasi cambahaas aan ku dhahay, xiisaab u qababa iyo babaay yaa kaala iska aragaa ku dhahay, maasha Allah. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaaha siiso. Videoga hadaa intaa la soo gaartay aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaa soo gaarnay gabagabadii videoga. Hadaa ka hesha like noo saar, hadaad ka helin xataa like noo saar. Intaa video kala kulmeyno waxaa idinkaga tagaa idinkii anigaba sidaasi nabadgelyo.